Barasaabka cusub ee gobolka Awdal ee dhowaan loo soo magacaabay ayaa xilka kala wareegay barasaabkii hore ee isla gobolkaasi Awdal, sida faahfaahinta warkaasi oo Awdal inoogu soo diray Axmed Buudi.
Waxay ahayd munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay oo lagu soo dhoweynayey badhasaabka cusub ee gobolka Awdal uu dhowaan usoo magacaabay madaxweynaha Somaliland, Maxamed Axmed Caalim Timbro. Badhasaabka cusub ee lagu soo dhoweeyey gobolkani Awdal ayaa waxaa ku wehelinayay wafdi ka socda golaha wasiirada Somaliland, kuwaasi oo ay ka mid yihiin wasiirada ganacsiga, beeraha, maalgashiga iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland iyo sidoo kale agaasimayaal maamulka heer gobol, heer degmo, salaadiin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Ayaa waxay badhasaabka cusub ee gobolka Awdal dhowaan loo soo magacaabay Maxamed Axmed Caalim Tiimbaro ay kusoo dhoweeyeen deegaanka Goryacowl ee koonfurta magaalada Boorama. Waxaana badhasaabka loo soo galbiyey goobta ay munaasabada xilwareejintu ay ka dhacayso oo ah hoteelka Rays magaalada Boorama. Waxaana ay ahayd munaasabad qurux badan oo si heersare ah loo soo agaasimay. Ugu horeyn waxaa isagu munaasabadani furitaankeeda qaatay, halkaasina ka hadlay kuna soo dhoweeyey badhasaabka cusub ee gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalim Tiimbaro, siina sugootiyey Cabdiraxmaan Axmed Cali badhasaabka isagu la bedelay duuqa degmada Boorama Saleebaan Xasan Xadi.
Muhiimadda halkan aynu isugu nimi waa xilwareejinta badhasaabkii hore Cabdiraxmaan oo aan sii sagootiyeyno iyo badhasaabka cusub Maxamed oo aannu leenahay welcome, soo dhowow. Sidaad boodharkaba ka arkayseen, maalmihii dhoweedee la yidhi badhasaabadiiba ayaa la kala bed. Markii la yidhi Tiimbaraa la soo magacaabay, reer Boorama dhammaantood waxay yidhaahdeen wuu noo sayf garaysnaa.
Dhankooga waxaa iyaguna hadalka iska daba qaatay qaar ka mid a salaadiinta dhaqanka ee kasoo jeeda gobolka Awdal.
Tiimbaro, soo dhowow baan ku leenahay. Gobolka Awdal ku soo dhowow, degmada haddii la Boorama ku soo dhowow, Salal iyo Awdalba ku soo dhowow, qalbi furan ku soo dhowow, niyo farxsan ku soo dhowow. Insha Allah kii barake la yimaada gobolka noqo.
Badhasaab, aad baanu kugu mahadnaqannaa hawshii ballaadhnayd ee aad gobolka ka haysay. Badhasaabka cusub ma aha nin ku cusub magaalada, ma aha nin la soo dhowaynayo, waa nin magaalada ka tirsanaa.
Guddoomiye Cabdiraxmaan Axmed Cali, aad iyo aad baan walaal kuu sagootiyaynaa. Walaal Cabdiraxmaan Maxamed, aad iyo aad baan ku leenahay guddoomiye, u soo dhowow.
Sidoo kale waxaa iyaguna hadalka iska daba qaatay badhasaabkii hore ee gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali oo isagu ka sheekeeyey waxqabadkii muddadaasi oo joogay ka fulay gobolka Awdal, iyo sidoo kale Maxamed Axmed Caalim oo isagu ah badhasaabka cusub ee loo soo magacaabay gobolka.
Caqabadaha aan xilliyadii muddadii aan joogay la kulmay waxaa ka mid ahaa duufaantii Sagar, laakiin annaga iyo jabhaduhu waxaannu isku haynay, aniga labada dhinac way iga soo fadhiisteen. Waxaanu saacadna ugumaan bixin gurigayga, saacadna xafiiskayga ugumaan daahin. Waxaannu isku haynay shacabkay ahayd. Wabar baan u maray 3 tallaabo, 300 tallaabo, aniga isagoodan doonaya, waayo anna dowladda anaa ka wakiila.